Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Waan filayaa inaad nabad qabtaan oo caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo daa'imo nimcooyinkuuna siiyey. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala midigta u saaro. Midkii xoolo doonayo Ilaahay xoolo barakaysan ha siiyo. Kuwa xabsiyada ku jira ee ku dhibaataysan Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo daayo. Intii deymaysan ee deyn lagu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala deynta ha ka gudo. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan wadaa topic qiimo badan kaasoo ka hadlaya guurka iyo ducooyin Ilaahay subxaanahu watacaala lagu weydiisto guur wanaagsan, iyo sidoo kale Ilaahay haddii uu guurku siiyana duca ku wanaajinaysa guurka ayaan idinla wadaagi doonaa maanta. Soo dhawaad walaalayaal. Guurku waa nimco Alle subxaanahu watacaala bixiyo, waxaana lagu heli karaa sababo ay ka mid yihiin inuu qofka ducaysto iyo inuu dadaal la imaado. Haddaba muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa ducooyin aad akhrisan karto si uu Ilaahay guurkuu siiyo, haddii uu guurkuu siiyeyna uu guurkaaga kaaga dhigo guur wanaagsan. Ducada koobaad ee guurka wanaagsan lagu helo: Allaahumma arsuqnii zawjan saalixan yuscidunii wa ascadahu wa yuciinunii wa aciinahu calaa daacatika wajcal baynana mawaddatan wa raxmatan wa sakiina. Allahumma arzuqnii zawjan saalixan yuscidunii wa ascadahu wa yuciinunii wa aciinahu calaa daacatika wajcal baynana mawaddatan wa raxmatan wa sakiina. Ilaahayow ii door lamaana suuban oo i farxad gelinaya, aniguna aan farxad geliyo, nagana yeel dhexdeena jacayl iyo xasilooni iyo naxariis. Ilaahow naga yeel kuwa isku garab siiyo inaan ku adeecno. Waa ducada macnaheeda. Waa Ilaahayow ii door lamaana suuban oo i farxad geliya, aniguna aan farxad geliyo, noogana yeel dhexdeena jacayl iyo naxariis iyo xasilooni, nagana yeel kuwa isku garab siiyo inaan ku adeecno. Haddaba ducadan ayadoo qoraal ah insha Allah waa idiin soo qori doonaa, qaybta commentiga ayaan idinkugu soo qori doonaa ayadoo qoraal ah ducooyinka aan muuqaalkan kaga hadlayay. Ducada labaad haddii aad raadinayso guur wanaagsan aad Ilaahay subxaanahu watacaala ku baryi karto waa: Rabbi hablii min ladunka zawjan saalixan tuqiru bihi caynii wayakuunu lii khayra saaxibin fi dunya waalaakhira. Waa rabbi hablii min ladunka zawjan saalixan tuqiru bihi caynii wayakuunu lii khayra saaxibin fi dunyaa waalaakhira, oo macnaheedu uu yahay: Ilaahayow isii lamaano suubsan oo qalbigayga dejinaya una roon adduun iyo aakhiro. Waa duco kooban oo Ilaahay subxaanahu watacaala macno badan ku jiro haddii uu Ilaahay ku aqbalo. Waa Rabbiyow isii lamaano suuban ama wanaagsan oo qalbigayga dejinaya, indhahayguna ay ku doogsanayaan, una roon adduunkeyga iyo aakhiradayda. Ayadana qaybta hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa ducadan iyadoo qoran biidnillaah. Ducada saddexaad ee guurka wanaagsan lagu helo waa: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Eebow noo yeel ama Ilaahow noo yeel xaasad wanaagsan, faracaynana ka yeel kuwa aan ku indha dugsanno. Ducadan hadduu Ilaahay guurku siiyeyna waad ku ducaysan kartaa, haddii aad guur raadis tahayna Ilaahay subxaanahu watacaala waad ku bari kartaa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama.
Ducada afaraad, haddii aad rabto inuu guurkaaga barako kuu yeesho, ayaad ku ducaysanaysaa ducadan: Allaahumma baarik lanaa fii ziwaajina wajcalnaa libacdinaa sakanan waraxmatan warzuqnaa aduriyata asaalixa. Allaahumma baarik lanaa fii ziwaajina wajcalnaa libacdinaa sakanan waraxmatan warzuqnaa aduriyata asaalixa. Ilaahow guurkeena noo barakee, nooguna yeel xasilooni iyo naxariis, nana sii farac suuban. Ilaahayow guurkeena noo barakee, nooga dhig mid xasiloon iyo naxariis, sidoo kale na sii farac iyo awlaad suuban. Haddaba afartan duco aan soo sheegay waa duco ay ku ducaysan karaan qof walba uu guurdoon ah ama guuraadis ah. Hadduu Ilaahay guur ku siiyeyna waad ku ducaysan kartaa si Alle guurkaaga kuugu barakeeyo oo guur wanaagsan kaaga dhigo. Waa muhiim in aad ducada ku darto dadaal, dulqaad iyo isfaham si uu guurka u noqdo mid wanaagsan. Haddaba ducooyinkan miyaa la wada akhrinayaa mase hal mid oo keliya ayaa la akhrin karaa? Qasab maaha ducooyinkan inaad wada akhriso, hal duco waad ku ducaysan kartaa. Adiga midii kuu fudud iyo midii aad awoodo ayaad ku ducaysan doontaa biidnillaah. Waan filayaa in walaalo badan ay ka faa'iidaysan doonaan ducooyinkan. Haddii aan kusoo celiyo hal mar, ducada koowaad waa: Allaahumma arzuqnii zawjan saalixan yuscidunii wa ascadahu wayuciinunii wa aciinahu calaa daacatika wajcal baynana mawaddatan waraxmatan wasakiina. Ilaahayow ii door lamaana suuban oo i farxad geliya, anna aan farxad geliyo, noogana yeel jacayl iyo naxariis iyo xasilooni, naguna garabsii inaan isku adeecno oo adi Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku adeecno. Ducadaas waxaa ku ducaysan kara qof walba oo guurdoon ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka rabo guur wanaagsan. Ducada labaad waa: Rabbi hablii min ladunka zawjan saalixan tuqiru bihi caynii wayakuunu lii khayra saaxibin fi dunya waalaakhira. Ilaahayow isii lamaana suubsan suuban oo qalbigayga dejinaya una roon adduun iyo aakhiro. Haddii aad guurdoon tahay, labadaas duco aad iyo aad ugu dadaal oo ku ducayso. Haddii uu Ilaahay subxaana watacaala guur ku siiyeyna, waxaad akhrisataa: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa dhurriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu nooga yeel xaasaskeena iyo awlaadeenna kuwaan ku indha doogsano oo hormuud ah. Ducada afaraad waa: Allaahumma baarik lanaa fii ziwaajina wajcalnaa libacdina sakanan waraxmatan warzuqnaa aduriyata asaalixa. Ilaahu guurkeena noo barakay, nooguna dhig oo nooga yeel mid xasiloon oo naxariis ay ku dheehan tahay, nana sii farac iyo awlaad suuban. Waan filaya walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysan doontaan haddii aad tahay qof guurdoon ah oo guur raadinayo, iyo haddii aad tahayba qof Ilaahay subxaana watacaala guur siiyey, intaba waad ku ducaysan kartaa si Ilaahay guurkaaga kuugu barakeeyo, Ilaahayna kuu siiyo awlaad wanaagsan. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Haddii halkan soo gaarta muuqaalka, like saar si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Qofkii khayrka dadka tusiya wuxuu la mid yahay isagoo sameeyey. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Qof walaalka maanta haddaad wax khayra u tilmaamta ama wax khayr la aad tusiso oo uu ka faa'iidaysto oo uu khayrkii sameeyo, asigana ajarkiisa ayuu leeyahay, adigina qofkii ajarkii uu shaqaysta ayaad leedahay. Labadiinaba waad faa'iideen. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum.